Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaa. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaa.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha degmada Dila sida ay saqiir iyo kabiirba uga qayb qaateen soo dhoweynta ballaaran ee qiimiga leh ee loo sameeyey wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo madaxweynaha mustaqbalka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha degmada Dila sida ayna ilaa iyo toddobaadkii u dambeeyey wafdigu ay nagu soo fool lahaayeen u fadhiisanin ee ay had iyo habeenka u taagnaayeen uguna guclaynayeen sidii ay noogu qurux badnaan lahayd munaasibadan xafladda ballaaran ee aynu ku maamuusayno soo dhoweynta guddoomiyaheenna iyo taageerayaasha inagu soo biiray. Kolley dadku cadceed bay taagan yihiin.
Wadani ahna mustaqbalka madaxweynaha Somaliland, aad baad u mahadsan tihiin. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanku, waxaan leenahay soo dhowaada degmada Dila, ku soo dhowaada degmada Dila. Waxa weeye albaabka laga galo galbeedka Somaliland, waxayna noqonaysaa albaabka furaya guusha xisbiga Waddani si uu helo xilka wakhtiga soo socda doorashada siduu ugu guulaysan lahaa. Waxaan rajaynaynaa in maalinta xilkaan ku guulaysto Waddani inay degma noqoto, inay Dila noqoto halkii loogu wanqali lahaa dowladda soo socota.
Mustaqbalka reer Dilaado waxa weeye xoolaha marka meel abaarowdo waa laga raraa. Siyaasad abaaray nagu dhacday, waxaan u guuraynaa xisbiga Waddani. Saasoo ma aha? Xisbiga Waddani ayaan u guuraynaa. Halkaasaa siyaasad aad u baxday taallaa oo cilmi ku fadhida oo dalka waayihiisa og oo gacanta kula jira wixii dalka ka jira, wixii dhibaatana og. Markaa halkaasaan u raraynaa reerka. Sidaa ma tahay?
Bisi waxaan laga bilaabay nin baraka male bir weeyaan oo islaamku badbaadiya ee waynu baranaya Rabow baase naga xijaab. Cabdiraxmaan soo dhawow, waanu kuu dhannahay. Cabdiraxmaan soo dhawow, waanu kuu dhannahay. Dhammaan Samaroon Siciid wuxuu sidaa salaan. Gobolka yagana Awdalgebigiisu waa Waddani. Dhammaan reer Nuur Waddani baanu nahay diyaar. Cabdiraxmaan soo dhawow, waanu kuu dhannahay. Bulshada Somaliland geedi baanu nahay.
Soo galo waxa weeye gobolka Awdal. Dhammaan dadka aad arkaysaa waxa weeye waa dadkii reer Nuur oo galbeed iyo bariba iskugu jira. Wax allaaliya wixii aanu kalsooni haynay annagu ee aanu dowladda iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye ee talada haysan haynay, kalsoonidoodii waanu kala soo noqonnay. Ma siinay xisbiga Waddani? Ma siinay xisbiga Waddani? Ma siinay? Guddoomiye, markaasi sidaa weeyi.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan shacbiga reer Dila, haweenka oo si gaara u xusayo, dhallinyarada iyo odayaashaba, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan si mugle ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta diiran. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaannu kaloo si gaara uga sii mahadnaqaynaa kalsoonida ayna siiyey reer Dila. Insha Allahu waxaannu jecelnahay inaad isbeddelka kow ka noqotaan talada xisbiga. Wax badan baa laydinka siin doonaa insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigo. Isbeddelkana waxaynu doonaynaa mid shacbiga ka yimi oo la wada leeyahay uu noqdo.
Soo dhawow inaad noo furto xafiiska degmada Dila.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaa.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaa. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaa.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaa. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Mudane gudoomiye, haddaanu nahay hooyadii Somaliland gobolka Awdal, afartii madaxweyne ee Somaliland Soomaaliya marka Cabdiraxmaan Tuur laga reebo, labadii madaxweynaha kale ee Riyaale iyo Cigaalba waxay ahaayeen reer Boorama. Halkan baa laga cimaamaday, halkan baa lagu caleema saaray, halkan baa kabaha loogu geliyey. Xukuumadda maanta taada haysaa waxay ku fashilantay xukunkii dalka iyo cadaalad samayntii iyo iskuwadkii iyo iskuhayntii ummadda reer Somaliland, ictiraafkii wax ka badan hadalkiisa badda. Markaa maanta xisbiga Waddani waa xisbigii badbaadin lahaa Somaliland halka maanta marxaladda adag ee mudane guddoomiye, waxaan aad iyo aad kaaga raali gelinayna marka koowaad iyo wafdiga sharafta badanna kula socdaba waxoogaaga yaray isriixriixa ee ka dhacay xafladda. Taasina waxaan u qaadanaynaa un ammaano taageerayaasheedii bay qaadi weyday halkani, khayriyadna laynooma ogola. Mudane guddoomiye, markaa farxad uun baan isla jirjirayna, wax kale may ahayn. Runtii hadalkayga maanta halkan inaan badiyo wajiba soo istaagay, furitaan baa lay siiyey. Annagu waan hadalkayga maanta waan yaraynayna, waxaan hadalka siinanaa inkastoo jiilaal ay tahay, waqtigu aad u yaryahay, dadka nagu soo biiraya ee xisbiyada kale ka yimiday iyo marti sharafta Hargeysa nooga timid ee horkacaya guddoomiyuhu. Anoo ku hadlaya afkii gobolka Awdal, waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan. Ee maantana waxaa muuqata saansaan iyo saadaal guuleed baa muuqata.
Xisbiga Waddani ha noolaado, ha guulaysto xisbiga Waddani. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, anoo ku hadlaaya magaca guddoomiyaha degmada, anoo ku hadlaaya magaca golaha deegaanka ee xildhibaanada golaha deegaanka xisbiga Waddani, anoo ku hadlaaya dhammaan degmada Boorama, guddoomiye, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta adigii wafdiga ballaadhan ee maanta kula socda booqashadaad soo booqatay degmada Boorama. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay guddoomiye, mar kasta shacabka reer Boorama waxay u taagan yihiin sida caadadaba ahayd inay codkooga siiyaan xisbiga Waddani. Waar soo sidaa maaha? Dhammaan bulshaweynta xisbiga degmada Boorama, Doorashadii xisbiga uu ku soo baxay waxa uu ka helay degmada Boorama 22% buu ka helay, waa codkii ugu aqlabiyadda sareeyey. Sidaa darteed guddoomiye, anoo maanta hadalka u dhaafaya, farxadna inoo tahay booqashadana soo baaqatay, waxaan hadalka leehay degmada Boorama iyo dhammaan gobolka Awdal iyo Salal waxay kaa sugayaan laba arrimood inaad maanta halkaa kaga dhawaaqdo. Labadaa arrimood ina oo ah ta koowaad, gobolka Awdal tabashuu ayuu qabaa, cabashuu qabaa, salaadiintu way cabanayaan, dhalinyartu way cabanayaan, dumarku way cabanayaan, dhammaan bulshaweynta reer Awdal iyo Gabiley iyo Salal way cabanayaan.
Markaan ka soo haajirnay oo xisbigii ugu baaba'ay qayb ka mid ahayn, waxaan markaan aragnay xisbiga Waddani mas'uuliyiintiisa iyo siyaasaddiisa hufan iyo sida ay ummadda reer Somaliland ugu wada helan 75%, waxaan garanay inaan maanta taariikhdu tahay 17-kii bishii 10aad inaan ku biirno xisbiga Waddani iyaan garanay. Saw sidaa ma aha? Dhammaan taageerayaashada meel ay joogaanba, kuwa halkan jooga iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa gobollada degmooyin kala jooga, waxaan u sheegayaa inaan ka mid nahay bahweynta xisbiga Waddani, inaan ka mid nahay, waxaana la qaybsan doonaa haddii ayaga sidaasaan isognahay. Hadalku maanta waan soo koobayaa, waa la iiga dambeeyaa dadkaa badan. Waxa weeyaan xisbiga Waddani ha noolaado, ha guulaysto, guulaysta inaguna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Xafladan quruxda badan leh ee madaxweynuhu hogaaminayo waxa weeye, anigoo ka cudur daaranaya, anigoo suldaankii ah gobolka meeshii laga soo galayey gobolka oo ah magaalada Bila, aniga oo ah waxaan ka cudur daaranayaa in arrin iga shilay haddaa la odhanayo halkii aan ku soo dhoweyn lahaa, habase ahaatee iminka wafdigu noogu yimiday gobolkii Awdal bartankiisii. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa madaxweyne, waan idin soo dhowaynaynaa. Waxa weeye.
In ku soo biiritaanka aanu ku soo biirnay, aanu kula soo biirnay xoogga aanu kula soo biirnayna, aan halkan ka caddaynaya inaan anugu murashax u ahay ku-xigayaasha guddoomiyaha ku-xigeenkiisa. Way jireen guddoomiyaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad, hadda waxaa noqonayaa kii shanaad ee ku soo biira. Tartanku waa furan yahay, waa dimuqraadiyad. Waxa weeyaan ciddii ku guulaysatana waanu hanaynayna, ciddii kalena diyaar baanu nahay inaan meel ku guulaysano. Waayo xisbigu wuxuu u baahan yahay dad buu u baahan yahay, xisbigu wuxuu u baahan yahay doorashuu u baahan yahay, xisbigu sanaaduuq buu u baahan yahay. Waxaananu aaminsannahay xoogga keliya jira inaanu annaga nahay, saas darteed baan soo sharaxaya.
Eenu ahayn aanu ku fashilannay oo ku khasaarnay. Waxaanu noqonnay xisbiga Waddani laga bilaabo maanta, isagaanan si ku beddelaynaa insha Allah. Waxaanu noqonnay ninkii eedaamay salaad aan wakhtigeegii joogin, kadibna ay tuuladii isku soo baxday ee ay tidhi, "War salaadda xilligani waa maxay? Sheekha bal aan weydiinno." Kadib salaaddii markuu dhammaystay ayuu laba ragcadood oo sunnaha ka gaadhsiiis yidhi. Dee tii u horreeyey markuu sujuuddii ku jiray intay dabayli timiday ayay madaxa ugu duubtay.
Qamiiskiisii nin baa weydiiye oo yidhi, war waa maxay salaada xilligan? Dama salaad xilligeedii joogtaa buu Ilaahay ceebtiisu dadka tusaayey. Kulmiya kaasuu ka dhigan yahay. Talabaad.
Madayaanba waan salaamaynaa dhammaan dadweynaha martisharafta ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan leh. Annaga oo ah xisbigii Udub oo hi iyo hooba maanta la taagan xisbiga Wadani ee la kala lahayn ee la wada leeyahay ee gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley leedahay ayaanu ku biirnay oo si rasmiya ugu biirnay. Codkayaga hoo iyo hii iyo hantideeda waanu siinaya dhiigayagaba. Waxaa kale oo salaamaynaa dhammaan marti sharafta noo timida ee sharafta leh, guddoomiyaha xisbiga Muuse, madaxweynahayaga mustaqbalka oo noo imanaya oo rajaynayno sida ugu dhaqsaha badan leh inaanu isbeddel u samayno gobolka Awdal.
Ma jirto nin Boorama kuugu imanaya wax kugu keenaya. Cabdiraxmaan mid buu idinku ballan qaadayaa, annagu Xirsi yeelan mayno. Nin ka turjumayaana ma jiro. Isagaa madaxweynaha, isagaa loo dooranayaa. Waxaan ognahay inuu isagu si xaqa wax inoogu qaybin doono. Ilaa iminka intaan la shaqaynayey waxaan ku arkayaa inuu yahay nin deggan oo xuquuqda jecel oo inuu nisamana jecel. Ninkaasoo cadhoonaya weli ma arag, ninkaasoo gaar loola shirayana ma arag. Marka waxaan idinku ballan qaadaynaa, annagu Xirsi yeelan mayno, cid aan la dooran idin xukumi mayso, annaga idinkuma insha Allahu haddaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oy arkayso oo indho fiiqfiiqan iyo indho meel fog wax ka arkayaba ay ku arkayaan. Waa ka war haysaan in maanta gobollada dalka oo dhan koone ilaa koone afwaajan afwaajan looga qaylinayo oo looga soo baxayo Kulmiye, oo cid tog dheer oo ugu dambaysay aad arkaysa habeenkii ugu dambaysay waxa ka baxaya iyo qaylada ka yeedhaysa. Waxaas waxa weeyaan way ku baraarugeen mujtamaca reer Somaliland inaan la hodi karin oo booraan aan loo qodi karin, iil yarna aan la dhigi karin. Ummaddani waa ummad fac weyn, waa ummad jiritaankeeda xaqiijisay. Waxaanu leenahay waxaa ku hawlan tihiin habeen iyo maalin xukuumadda talada haysaan, ummaddana way idin aragtaa, idinkana aqbali mayso. Waxaa ka war haysaan maanta dalku inuu lahaa laba joornaal oo dowladdu gacanta ku hayso iyo idaacad lagu tilmaamo idaacad qaran.
Alxamdu lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Anigu magacaygu waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Aw Xoog, oo golaha wakiilada Cabdiraxmaan Xoog looga yaqaano. Waxaan filayaa reer Awdal ismu cusbin. Reer Awdal waxay u badnaayeen xisbigii aan ka tirsanaa Udub, si wanaagsanna waynu isu naqaanaa. 6 bilood anigu waxaan ku maqnaa waddanka dibaddiisa, waxaan arrimo shaksiya iyo anigoo xisbiga Waddani laaba u soo furayey. Marka anigu 6 bilood maan hadale, 1 minute anfici maayo.
Raxiim. Gudoomiyaha golaha wakiilada aana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo ee saaka ka soo kici timay caasimadda Hargeysa, mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweynayaa astaantii xisbiga Waddani oo ah gobolka Awdal, halkii aynu ka aasaasnay maalintii aynu ururka ahayn weeyi gobolka Awdal. Waa halkii aynu ku guulaysanay imtixaanadii badnaa ee aynu markaan ururkaan ka soo gudubnay. Markaa waxaan ku leeyahay mudane guddoomiye, ku soo dhawow. Mar labaad waxaa maanta koley farxad anigayaa guddoomiye ku-xigeenkii, maayir ku-xigeenkii caasimadda Boorama Muumin Gadiid, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Rays Qolombi, Daahir Fiibtiin oo abtigaya. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha maanta mugale xisbiga ku soo biiray.
Kumaynaan haysanin. Kulmiyaa yimiday. Kulmiya wuxuu bilaabay hadda inuu marmarsiiyo keeno oo uu yidhaaho Boorama waa hooyadii Somaliland oo uu inagu beerlaxawsado. Waano iska daaya, wuu masaxay, waa laga masaxay taasi. Iska masaxa Somaliland, wax la qaybsada xisbiga Waddani. Qaasim wuxuu yidhi miiska yimaada markuu Cabdiraxmaan soo fuulo, dee hala soo fuushiye horta. Siduu soo fuuli lahaa idinka idiin taallaa. Kulmiye wuxuu noqday gofane dhiigga nuuga. Gofanahaas.
U dhalanin meeshaa laga kaxeeyo. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan shacbiga reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweyntii diiranayd iyo muuqaalkii wanaagsanaa ee ay nagu soo dhoweeyeen maanta aniga iyo wafdigii aan hogaaminay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa degmada Dila iyo magaalooyinka u dhexeeyey Boorame iyo Dila shacbigii deganaa ee iyaguna caleemaha qoyan iyo calaamaanta nagu soo dhoweeyey. Waxaan anigoo magaca xisbiga ku hadlaya soo dhoweynayaa siyaasiyiintii cuscuslaa ee uu ka mid ahaa maayar ku-xigeenkii hore ee Boorame, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Rays, hablihii iyo siyaasiyiintii kale ee axsaabtii hore iyo ururadii hore ee siyaasiga ee Somaliland ka mid ahaa ee maantana go'aansaday iskood inay ugu soo biiraan xisbiga Waddani. Qalbi furan baa ku soo dhaweynaya. Awdal waxay ka mid tahay halbowlayaasha Somaliland. Waxaa ka warqabteen.